Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii tiknolojiyadda oo aan idinku soo gudbinno xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaarisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.
Barnaamijkan qaybtiisa hore waxa aynu ku baranaynaa qodobka toddobaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, shaqada qalabka kormeerka goobaha isgaadhsiinta. Qalabkan waxaa loo adeegsanayaa helidda goobaha GPS, hirarka loo adeegsado iyo heerka shucaaca ka jira goobta, iyada oo aanay wax u dhimayn tayada adeega ruqsadlaha. Qalabka kormeerka goobaha isgaadhsiintu waa inuu suurtogeliyaa la socodka tayada adeega isgaadhsiinta, diyaarinta tirakoob la xidhiidha taawarada iyo goobaha isgaadhsiineed ee ruqsadlayaasha, helidda faahfaahinta qalabka goobta lagu rakibayo, ururinta iyo kaydinta xogta la xidhiidha goobaha isgaadhsiinta. Wasaaradda waxaa ku waajiba in ay ilaaliso, xafido, islamarkaasina kaydiso xogta goobaha isgaadhsiinta ee ay ka heshay ruqsadlayaasha. Qodobka sideedaad, ilaalinta xogta. Wasaaradda waxaa waajib ku ah inay ilaaliso, xafido, islamarkaasina ay kaydiso xogta goobaha isgaadhsiinta ee ay ka hesho ruqsadlayaasha. Xogta goobaha isgaadhsiinta ee wasaaraddu ku hesho si waafaqsan xeer nidaamyahan waxaa loo tixgelinayaa sir u gaar ah ruqsadlaha, waxaana mas-uul ka ah ilaalinteeda wasaaradda, waxaana reeban in sifo aan sharciga waafaqsanayn looga faa'iidaysto ama loogu gudbiyo dhinac saddexaad. Howlwadeen kasta oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda oo sifo aan sharci ahayn u bixiya ama u shaaciya xogta uu ku helay shaqada uu u hayo wasaaradda ee kormeerka goobaha isgaadhsiinta waxa uu mutaysanayaa ciqaabta ku xusan xeerka ciqaabta ee la xidhiidha faldambiyeedka bixinta sirta. Xogta goobaha isgaadhsiinta ee ku xusan qodobkan, taasoo lagu helay si waafaqsan hagahan, waxaa lagu bixin karaa oo keliya marka ay hay-ad garsoor oo awood lihi ogolaato. Intaasi haddii aynu ku soo dhaafno barashadaha qodobka toddobaad ee xeer nidaamyaha goobaha isgaadhsiinta Somaliland, qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan waxaynu ku baranaynaa sharaxaad iyo tafaasiil ku saabsan qodobkii aynu ku baranay qaybta hore ee barnaamijkeennan. Waxaana sharaxaya Injineer Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waa kan isaga oo sharaxaadaasi bixinaya.
Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyaddu waxay xeer nidaamyahan u diyaarisay bulshada Somaliland iyo ruqsadlayaasha si loogu dhaqmo xilliyada muhiimka ee la xidhiidha dhismayaasha goobaha isgaarsiinta. Qodobkiisa toddobaad waxa uu ka hadlayaa shaqada qalabka kormeerka isgaarsiinta amaba goobaha isgaarsiinta. Wasaaraddu iyadoo xeer nidaamyaha iyo ay sidoo kale raacaysa shaqada loo igmaday, waxay keentay qalab loogu talagalay ilaalinta iyo hubinta goobaha isgaarsiinta ee kala duwan, sidoo kale hubinta tayada adeegyada isgaarsiinta. Wasaaradda qalabkan waxaa ku rakiban waxyaabaha loo yaqaano GPS-ka ama helidda goobta, sidoo kale hubinta tayada adeega iyo hubinta badqabka qalabka saaran waxaa loo yaqaano goobaha isgaarsiinta. Wasaaraddu iyadoo taa suurtagelinaysa waxay la soconaysaa tayada adeega isgaarsiinta, sidoo kale waxay diyaarinaysaa tirakoobyo la xidhiidha taawarada ama goobaha isgaarsiinta. Waxay sidoo kale raadinaysaa faahfaahinta la xidhiidha iyo badqabka qalabka isgaarsiinta ee halkaas ku xidhan. Waxay ururinaysaa xogaha la xidhiidha qalabka isgaarsiinta. Waad mahadsantihiin.
Waa hagaag, intaasi haddii aynu kaga nimaadno sharaxaadaasi uu bixinayay Maxamed Cumar Maxamed oo ah agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, waxa aynu haatan soo gaarnay wakhtigii aynu soo gebagabeynay barnaamijkeena tiknolojiyadda. Intaaynu barnaamijkan mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Adduunyada fogaatee farsamadu hagaysaan, afuurna indhaha oo farahana ku taama.